Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa anigoo Dirisle YouTube-ka daawaneysna, waa Dirisle Cabdi. Fadlan haddaa YouTube channelkay ku cusubtaa, ma garanay waxaa sugasid, subscribe saar, sababtoo waa bilaash. Videogana like saar, comment kasoo bixi, share garee. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Kaale imika waxaan idin weydiiyey, ma 2019-kii baa la galayaa? Macnaha 18-kii baa dhammaaday. Haddii su-aalan ku yiri weydiiyey, 2018-kii maxaa qabsatay horta? Ilan qof walba waa inuu wax qabsadaa. Yani 2018-kii waxna waan qabsaday, waxbana maanan qabsan. Caajisna waan ahaa, waxna waan sameeyey. Markaan waan isku jiraa. Marka adu maxaad qabsatay 2018-kii? Waxbaad baranaysa somaa, waa fiican tahay, waa shaqaysanaysa, waa fiican tahay, waa iska huruday. Waan ka xumaa wallahi saaxib. Okay, sidii caadada inoo ahayd, maanta saddex qof aan shout siinaa. Qofka ugu horeeya waxa weeyaan Amiin Cabdiraxmaan, wuxuuna dhahay: "Saaxiib Dirisle, maalin kasta commentiga kuwa ugu horeeya ku jiraa, isoo qabo saaxiib." Okay saaxiib, commentigaaga waan soo qaatay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay maadaama maalin walba commenti kasoo bixisid fiidiyoyaasheeda. Okay, qofka labaadna waxa weeyaan Hidaayo Axmed, waxayna tiri: "Number one yaa igu haysta walaalkii Dirisle Cabdi, keep going bowe, libaax laba ma aha, waa hal qura." Okay walaal qaali, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Okay, qofka saddexaadna waxa weeyaan Cabdullaahi Channel. Qofkan wuxuu dhahay: "Ku taageeraa ani, weligaa love ha isiin, shout outna ima siinay sidee, waa ogahay, maxaan sameeyaa ise kaa taageeraa wallaahida." Bro, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay maadaama way taageertid. Macnaha idinka la-aanti wax maniinba. Commentigaagna saaxib waan soo qaatay. Okay, shalay tola gabadh baa isoo dirtay video uu Khadar Keyo heesayo, heesta macnaha isaga iskamuuna lahayn ee qof kala iska lahaa bay igu tiri. Markaa bal messagekeedii baan eegana haddaan helno, messageda aada u badane. Okay, lama helayaan u malinaya, sababtoo ah messageda aada u badan. Aduu heesta magaceedii way sheegtay, heesta Khadarkeyuna de waan arkay, mar horaa si arkay ahayd. Markaa bal ila yar daawada, waa tane.
Yow sheegay, yow sheegay, yow sheegay. In dareen i helo qalbiga ii dhex qaaday, aragtida indhaha ay u tahay farxade.
አንቺ ልጅ ተይ ተይ እንተሎ ቀልቢ ኮፉ ተማሎ አንቺ ልጅ።
In dareen i helo qalbiga ii dhex qaaday, aragtidana indhaha ay u tahay farxade.
ነይ ነይ እንተሎ ቀልቢ ኮፉ ተማሎ አንቺ ልጅ ተይ ተይ እንተሎ።
Okay, macnaha saad aragtiinba labada heesood waa isku mid, macnaha waxba kuma kala duwanaba.
Qalbigaadiga dago ogsoonow inan yahay.
እንዳልገባሽ አትሁኚ።
Hargeyso andagayna, andagayna, andagayna. Muqdisho andagayna, andagayna, andagayna. Garowe andagayna, andagayna, andagayna. Jigjiga andagayna, andagayna.
Okay, waad aragtay ma umalinaya, anu ma garanay sida loogu ogolaaday, laakiin heestu waa heestii oo af Soomaali loo bedelo. De macaal sida loo qaadayo waa ninku wuxuu lahaano af Soomaali loo bedelay. Haddaa usii fiirsatid, af Soomaali unbaa laga dhigay heestii kale, macnaha de waa iyadii un. Marka anu Khadarkayo heesiisa waa iska dhegeystaa, macnaha waa wiil yaroo fiican, isma naqaano, laakiinse de macnaha heesiisa waan dhegeystaa. Marka aan waxaa odhan lahaa un dee saaxib, heestaas qof kalaa iska lahaa, macnaha adu iskama lahayn. Marka tan keliya toon maaha, anu waan arkay boqolaal fanaan oo waxaa sameynaya, laakiin se maanan soo bandhigin. Laakiin fanaaniinta badankooda waxay yidhahdaan: "Heestan ma Chinese ba? Haa, Soomaalida Chinese ma dhegeysatay, waan bedelayaa. Heestan ma Eritrean ba? Heestan waan bedelayaa, Soomaalida ma dhegeysatay." Marka adigu markaa malaa waxay yidhahdeen ka waran haddaan heestanba bedelno, sababtoo ah heestan waqti badan kaagama baxayo. Marka sababtaasaan u malinayaa. Laakiin se saaxib Khadarkeyo, hore u soco, heesahaad leedahay leemade. Okay, maanta waxaan reaction ka bixinaa fanaanada Sahrakiin hees ay qaaday. Qofkii aanan Sahrakiin garanayn, waxa weeyaan gabadhii ku jirtay Qooto Qootaan u malinayaa, ha, Qooto Qooti ku jirtay. Marka heesta magaceeda waxaa la dhahaa Ku Jaray, fanaankuna waxa weeyaan Sahrakiin. Markaa bal han daawano.
Okay, ereyadii laxanka waxaa iska leh Qamar Suugaani. Okay. Okay, mid waxaa ku jira kamermana oo magaciisa la yidhaahdo Idris Dabacasar. Laba magaco waaweyn bu haystaa ninkaasi. Okay, marka ugu horeysa dharkaan ka hadlayna, dharkay xidhan tahay intayna hees sii soconbaba. Mar waxay xidhan tahay surwaal iyo finaanad malaha, marna waxay xidhan tahay bacweyne ama dirac saa u taqaaninba, marna waxay xidhan tahay maxaa waxa la yidhahda dee taaj malaha mooyaan, adigu wax madow oo xaggana banaan. Marka intaa shay an waxaan ka qaadan lahaa bacweynaha, macnaha saddex bacweyne oo kala duwan adoo soo xidha dhaanti.
Ku daayay haddaan kuu rabay, kuu dhaafay haddaan kuu dhibay, kaashayda haddaan kuu qoray, kaa tiray magacaad lahay.
Okay, bal waxaan isku daynaa inaan heesta fahanno. Waxay leedahay:
Ku daayay haddaan kuu rabay, kuu dhaafay haddaan kuu dhibay, kaashayda haddaan kuu qoray, kaa tiray magacaad lahay.
Okay, waan yaro fahmay.
Karaysaan faray qalbiga, karaamada ha iska ridin, ka kaftoon baan ku idhi, karaysa kaftoon baan ku idhi. Kal hore haddan ku wacnaa.
Okay, markaa heestu waxa weeyaan hees qof la iska fogeynayo. Adu waxay noqonaysaa dee mooyaan hees daadisan ma noqon karto. Adu waa hees qof la iska fogeynayaan dhaana, macnaha waa hees qof lagu leeyahay abti dee iga fogow balabti.
Kaliya laba haddaan ku nacay, kaliya laba haddaan ku nacay, ku jaray maantaba kun jeere, ku jaray maantaba.
Okay, hees waxa weeyaan iminkaan fahmay, hees qof la nacay oo loo sheegay macnaha in la neceb yahay, macnaha waan ku jaray dee abtiye message-ka naga daa dee markaan wadooyinka marano wax lala hadlin, macnaha waan ku jarnaybe ismaba naqaana iminka laga bilaabo, macnaha qof baasaa lagu leeyahay dee waa heesuun, macnaha way yaro qurux baneeyeen dee.
Maantaba kun jeere, kalaamka ku hay qalbiga, kal hore haddaan ku wacnaa, kaliya laba haddaan ku nacay, kalaamka ku hay qalbiga. Ku karhay haddaan ku biday, ku dhowrtay haddaan ku idhi, buugayga haddaan
Gabadhu macal way yaro caraysan tahay, qof run ka hadlaysaa la moodaaba.
Kakaadsan nidhi wadnaha ku hashadu waa duliye, ka gurbaan faray nabdiga. Kakaadsan nidhi wadnaha ku hashadu waa duliye, ka gurbaan idhi nabdiga. Kal hore haddaan ku wacnaa, kaliya laba haddaan ku nacay, kaliya laba haddaan
Kal iyo laab haddaan ku nacay, macnaha markii hore haddaan kuu fiicnaa oon dee macnaha ku odhan jiray oon ku jecelahay, aan ku odhan jiray dee ka keliyaa tahay, aan ku odhan jiray wiil wacan wanaagsan baa tahay sida Cabdirasaaq oo kale, macnaha imika waan ku nacay dee, macnaha imika kuma rabo, saasay leedahay gabadhu dee. Heestaa le aniga maa qaar baa moodi doonaa inaan iska hadlay, macnaha heestaa le.
Ku nacay, ku jaray maantaba kun jeere, ku jaray maantaba kun jeere, kalaamka ku hay qalbiga nacay, ku jaray maantaba kun jeere, kalaamka ku hay qalbiga.
Okay, gabadhu heesta waxay noogu dhamaysay ku jaray maantaba ku jeere kalaamka ku hay maxay maxayga. Okay, hayey walaal, waad mahadsan tahay.
Okay, heesta feedback aan ka yara bixino. Heesta horta way iska yara fiicneyd, inkastuu codku yara gaabnaa mise earphonada xun ka raali lahaada, laga yaaba inay earphonadu iska xun yihiin, ma garanaysaa? Earphonada iska bedelo weyaan. Ereyadu way fiicnaayeen, laxanku iska fiicnaa, cameramanku fiicnaa, dharkana saan sheegnay, adoo saddex bacweyne soo xidhaa dhaantay intaa soo xidhanaysay surwaalkii ciyaalka. Marka intaa ma oran lahaadaanu. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waa inoo iyo videoga dambe.